Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Daljir iyo shaqaalaheedaba waa salaamayaa, waana dhowahay. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf, ka mid ah isimada gobolka Bari, gaar ahaana kuwa Puntland ee jooga qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Austria, magaalada Salzburg oo xilliyadan dambe saldanada fariisin u ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa saaxiibkay, in adeerkay aan aad u soo wada shaqaynay, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo ku geeriyooday caasimadda Puntland ee magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Garaadka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Fardowse geeyo, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu su'aasha Ilaahay u fududeeyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa saaxiibada iyo walaalaha iyo carruurtiisa. Waxaan uga tacsiyeynayaa xaaskiisii oo gacanta ku haysay intii dambe uu garaadku xanuunsanaa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ehelkiisii baan uga tacsiyeynayaa, in adeerkiisi baan uga tacsiyeynayaa, Xildhibaan Abshir Garaad iyo dhammaan beesha Maxamuud Garaad ee garaadku uu ahaa garaad iskuna hayey. Ilaahay garaadka ha u naxariisto. Runtii shaksi weyn ayaa Puntland ka baxay oo ka geeriyooday. Wuxuu ahaa Garaad Saleebaan isimadii Puntland lagu yagleelay, isimadii Puntland wax ka dhisay, isimadii isu keenay in maamul Puntland la yeesho, wakhti badanna geliyey, door badanna geliyey. Anigu saaxiib baanu ahayn, waa soo wada shaqaynay, shirar badan baanu ka wada qayb gallay oo nabadda ah. Waxaan ku xasuustaa shirarkii badnaay oo Puntland lagu dhisaayey, kuwii badnaay oo markii Puntland khilaafku soo dhex galay dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac, raggii Cabdullaahi Yuusuf u saxiixay baa aniga isaguba ka mid ahay inuu madaxweyne yahay. Raggii Itoobiya tegey baanu ka mid ahayn. Waxaan kaloon ku xasuustaa caanashubkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 2005-tii lagu dooranayay Garaad Jaamac Garaad Cali, doorka weynaa uu ka qayb qaatay iyo casumaadda uu noo fidiyey isimadayadii gobolka Bari joogay sida quruxda badan. Aad iyo aad baanu garaadka saaxiib u ahayn. Taariikh dheer buu ku lahaa Puntland. Isku dumka Hartiga iyo Harti iyo Daaroodba nin jecel buu ahaa, nin qadiyad jecel buu ahaa. Waxaana fariisin u ahayd magaalada Garoowe iyo magaalada Sarmaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. In Isniinta la aasayo 21-ka bisha ayaan ka warhayaa. Guddi heer saraana loo xil saaray oo aaskiisa ka qaybgelaya. Isimada qaar baan ismaqallay, iyagana waxaan leeyahay in si mug leh looga qayb galo ayaan ugu baaqayaa, oo si mug leh loo sagootiyo, adduunka looga sagootiyo. Ilaahay waa qabriga Ilaahay ha u fududay, Ilaahayna ha u waasiciyo. Aad iyo aad baan garaadka u soo wada shaqaynay, wax badanna garaadka aqoon dheer baan u lahaa. Waayadii dambe wuu xanuunsanaa, Dubay baan kala xiriirayo, calooshaa laga qalay, lugtaa laga jaray. Mar dambe Garow waa la keenay, waa la soo dhoweeyey. Garow wuu ku xanuunsaday, Xamar baan ku soo booqday, Garow waan ku soo booqday. Garaadka Allah u naxariisto, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Intaa ayay muhiimadaydu tahay inaan u tacsiyeeyey garaadka iyo ehelkii iyo shacabkii reer Puntland uu ka geeriyooday iyo shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo garaadka. Innaga dhan buu idinka baxay, wakhtigaasna ma dhaafeen garaadku, wakhtiga ayuu dhiman lahaa. Jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo.